Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheeko cusub. Sheekada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ambad. Waxaa qoray Dr. Maxamed Aadan Koofi. Daawadayaal, kusoo dhowaada sheekada qaybta koowaad. Ambiye Maxamed Warfaa waxay ku dhalatay miyiga degmada Balanbale. Waxay u yar tahay afar wiil. Aabbaheed Maxamed Warfaa iyo hooyadeed Asli Siciid waxay ka soo jeedaan isla Balanbale. Ambiyo waa gashaanti qurux iyo hannaan alluu dhaliyey. Midabka loogu jecel yahay ee maariinka ayuu Eebbe ugu hibeeyey. Aabbaheed Maxamed Warfaa waxaa sannado ka hor lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka. Dagaal salka ku hayay colaad ka dhexaysay laba beelood oo wada dega. Sidoo kale saddex ka mid a wiilasha la dhashay ayaa lagu dilay colaado kala duwan oo deegaanka ka dhacay. Dunidaba hadda waxaa ku harsan hal wiil oo ay walaalo yihiin iyo hooyadeed Asli Siciid. Markay 6 jirka ahayd, Ambiya waxay raaci jirtay waxaraha. Waxara raacu waa waxbarashada asaasiga ah ee carruurta miyiga. Waxay caawin jirtay labadeeda waalid. 12 sano markii ay gaartay, Ambiyo waxay noqotay xoog uu qoysku ku tashado. Howlaha reerka sida raacidda ariga, karinta raashinka, isku dubaridka howlaha qoyska iyo dhaaminta fudud ayay u qaabilsanayd. Ambiya hadda way qaangaartay. Dhaqan toosan iyo xishood ayay la kortay. Waxayse qarsan karin quruxda uu Ilaahay siiyey oo ragkii ka hor yimaadaaba ishu libiqsiga diidayso. Wiilasha deegaanka ayaa isku sheegay. Waxay bilaabeen in dhulka ay ariga ku raacdo ku xaragoodaan. Mar kasta waa sahan iyo baadigoob. Hase yeeshee ujeedkoodu sidaas maaha. Wiil kasta wuxuu doonayaa inuu mar arko ama la hadlo Ambiya. Qoyska Ambiyo waa qoys caan ka ah deegaanka. Waxaa lagu yaqaanaa kaalintooda xilliyada dagaalada iyo abaaraha. Ragga deegaanka intooda guurdoonka ah waxaa bartilmaameed u ah Ambiya. Waa gabadha keliya ee Aabbe Maxamed Warfaa ifkan uga tegey. Intay ariga jirto, Ambiya waxaa ka joogsan la socodka ragga. Mid weliba wuxuu ku haminayaa inuu soo gacan geliyo gashaantidan bislaatay ee ka soo jeedo qoyska caanka ah. Ambiya waa gabar caqli badan. Way ka baxsan tahay oo og tahay waxaa reeraheeda ka dhacaya. Waxay dareentay cagta ragga ee ku badatay soofka ariga. Salaanta iyo su'aalaha badan ayay ka garanaysaa damaca rageed ee meesha socda. Hadda hawsha waa ku fara badatay Ambiya. Markaan waxay go'aansatay inay hooyo Asli la wadaagto. Habeen ay soo xirigelisay ariga oo mayrac ku soo daahay ayay toos u soo abbaartay hooyadeed. Hooyo Asli waxay raar gacan samays ah oo ay cishaha ku bixisay ku fadhisaa aqalka bannaankiisa. Asli oo dareen ka qaaday socodka Ambiya ee ku soo beegan ayaa su'aal ka horgeysay Ambiya. "Naama nabad qabtaa?" ayay weydiisay Ambiyo hooyo Asli. "Hooyo, waa nabad, laakiin war baa igu jira caawa," Ambiyo ayaa ku jawaabtay. "Naakaalay bal halkan soo fadhiiso," hooyo Asli ayaa ku celisay. Ambiyo iyada warka ay wadda caawa waa la culus yahay. Waxay ku adkaysatay inay hooyadeed la wadaagto waxaa reeraheeda ka dhacaya. Damaca rageed ee ku soo xoomaya habeen iyo maalin ayay fasiraad uga baahan tahay. "Hooyo, maalmahan waxaa igu batay ragga islaamaya ee su'aalahana iweydiinaya," Ambiyo ayaa hadalkii ku furtay. "Maxay ku weydiinayaan?" hooyo Asli ayaa su'aashay, iyada oo dhoola caddaynaysa, fahansanna waxa ay gabadheedu ka hadlayso. "Mararka qaarkood waxay weydiinayaan xoolo baadiya, marna waxay weydiinayaan magacayga iyo halka aan degganahay," Ambiya ku jawaabtay, iyada oo sii raacisay. "Qaarkood ayaa igu yidhaahda, ma sheekaysan karnaa?" Hooyo Asli ayaa garatay nuxurka hadalka Ambiya, waxayna tidhi, "Naaheedhe, raggu adigay ku rabaan ee baadidoon maahane, maxaad ugu jawaabtaa?" "Su'aal kasta jawaabteeda ayaan siiyaa," Ambiyo ayaa ku jawaabtay. "Haddii lagu weydiiyo ma sheekaysan karnaa, maxaad ugu jawaabtaa?" Hooyo Asli ayaa ku celisay. "Wakhti uma hayo ayaan ku jawaabaa," Ambiyo ayaa ugu jawaabtay hooyadeed. Hooyo Asli oo garatay inaysan gabadheedu baylah ahayn, aysanna dayacnayn, kuna qanacsan jawaabaheeda ayaa bilowday inay talooyin siiso Ambiya. "Naaheedhe, ragga waa lagaaga dhex jiraa. Isha kubadi oo kala saar, kaadsiga ka eeg, kelmadda ka eeg, kuraankuraha ka eeg, korkoo dhan ka eeg, joogga ka eeg, meel kasta ka eeg hooyo," hooyo Asli ayaa kula dardaarantay gabadheeda. Ambiya oo si fiican u dhuuxday hadalka hooyadeed ayaa iyada oo xishoonaysa aayar u kacday. Habeenkaas ayay maskaxdeeda howle ku furantay. Waxay iska sii guda gashay hawsha guriga iyo diyaarintii cashada. Sidii caadadu ahayd, Ambiya waxay iska sii wadatay howlaheeda ari raaca iyo sidoo kale ka warqabka awrta reerka. Raggii Ambiya ku haminayay ee ari raaca ku booqan jiray ayaa soo kordhay. Waxaa mararka qaar dhacaysa inay is soo gaaraan. Dardaarankii hooyadeed kadib, Ambiya waxay isha ku haysaa ragga soo maraya ama soo salaamaya.
Iyo kuwa su'aalaha badan weydiinaya. Astaamaha iyo waxyaabaha ay kala kulanto ayay mar kasta u gudbin jirtay Hooyo Asli. Hooyo Asli iyo gabadheeda Ambiya waxaa ugu dambayntii qiimeyntooda ku soo baxay wiil. Waa wiil deegaanka caanka ah. Goobaha dagaalka ayaa aad loogaga yaqaanaa. Waa mid ka mid ah ragga lala jeclaado inay degdeg ku guursadaan si ay u farcamaan. Ambiya howl ayaa u bilaabatay. Hadda waxay albaabada hadal ka furtay Guuro Siyaad. Waa mid ka mid ahaa raggii muddada kusoo laalaabanayay. Guuro Siyaad waa wiil lagu yaqaanay karti, geesinimo iyo hal adeeg. Waa mid ka mid a hogaamiyeyaasha ama abaanduulayaasha dagaalka oo deegaanku ku xisaabtamo. Ambiyo iyo Guure muddo ayay sheekaysanayaan. Ugu dambayntii waxaa lagu ballamay guur iyo in si sharaf iyo milga leh lagu soo doonto Ambiyo, munaasabado waaweyn loo dhigo guurkooda. Guure iyo rag ay qaraabo yihiin ayaa u gogol galay qoyska Ambiya. Waxay doonayaan Ambiya. Dhinacii matalayay Ambiya ayaa soo dhoweeyey ujeeddada raggii soo gogol galay. Qoyska Ambiya ayaa la wadaagay ragga gogasha fadhiya in reerku u geedi yahay oo u guurayo. Reerka ayaa degi doono barrin caan ah oo la isla yaqaano. Bila kadib ayaa la ballamay in laysku soo laabto. Walaalka keliya ee nool, Xasan, ayaa Ambiyo la fadhiistay. Wuxuu la wadaagay ragga maanta soo gogol galay ama yimaaday. Sidoo kale wuxuu weydiiyey inay wax ka og tahay ama taqaan. Ambiyo ayaa ku jawaabtay, warkiisa waan maqlayay. Hooyo ma og tahay? Ambiya raacisay. Waan u sheegay hooyo. Xasan ayaa ku jawaabay, uma badna in gabar lasoo doontay aragtideeda la tixgeliyo lagana aqbalo siday wax u aragto. Dhinaca dhaqanka Soomaalida, waalidka iyo ragga ayaa ku adag arrimaha noocaas ah oo inta badan looga dambeeyaa. Maalintii ballanta ayay raggii mar kale soo gogol galeen. Halkaas ayaa Guuro Siyaad lagu siiyey gabadhii uu calmaday Ambiyo Maxamed Warfaa. Geel iyo hanti kale ayaa qoyska Ambiyo gacanta loogu shubay. Sanad kadib ayaa lagu ballamay in la aqal geeyo Ambiya. Guure waxaa laga doonayaa inuu diyaargaroobo. Sidoo kale aqalgalka waxaa lala sugayaa roobka guga, xilligaas oo ay dadku wakhti u heli karaan arrimaha ka baxsan harjadka nolosha. Gugii ballanta aqalgalka Guure iyo Ambiya ayaa noqday kii ugu barwaaqada badnaa sabanadaas. Xareedda ayaan baliyada ku joogsan oo meel kastaba jiifta. Cagaarka dhirta ayaa isgaaray. Xoolaha ayaa dhereg la fadhiya bannaanada. Caanaha iyo subagga ayaa shuuxaya. Ciyaaro iyo cawaysyo ayaa meel kasta ka furan deegaanka. Intaas iyo ka badan ayaa qayb ka ah waxyaabaha sii qurxinaya xilliga. Sidii ay ballantu ahayd, arooskii Guure iyo Ambiya ayaa la dhigay. Wuxuu noqday arooskii ugu weynaa ee taariikhda laga xasuusto deegaankan. Waxaa isugu yimid dad aad u badan oo rag iyo dumarba leh. Ciyaaro noocyo kala duwan leh ayaa lagu soo bandhigay halkaas. Sidoo kale gabayo iyo murti fara badan ayaa laysku weedaarsaday goobaha cawayska. Guure habeenkaas ayuu muujiyey sida uu uga adkaaday ugana dulqaaday Ambiyo rag badan oo wakhti ka galay. Wiil wiilal ka tegey inuu yahay ayaa loogu ciyaaray looguna dhaanteeyey habeenkaas. Galbis iyo allalaas kadib Ambiya waxaa la geeyey aqalkeeda. Sidoo kale Guure ayaa dhinaca kale ka soo galay guriga. Maalmo xishoodle kadib Ambiya waxay bilowday nolosheedii cusbeyd. Waa nolol wadata mas'uuliyado badan. Waxaa nolosheeda sii adkeynayay ninkeeda oo ah hogaamiye dagaal. Waa ninay howlo badan u yaalaan oo ceelasha laga cabo qaarkood aanba tegi karin. Si xura uguma socdaali karo meel kasta. Taasi waxay keentay inay Ambiye qaadato waajibaadka reerka oo dhan. Mas'uuliyado badan oo odayga reerka laga rabay ayaa iyada ku soo laabtay. Guure waa hogaamiye dagaal. Wakhtigiisa oo dhan wuxuu geliyaa qorshayn dagaal, weerar iyo weerar celis. Sidoo kale maadasho joogto ah ayuu ku jiraa. Suurtagal uma aha inuu daba socdo geela iyo ariga, dhaankana warkiisa dhaaf. 3 toddobaad arooska kadib waxaa xijaabatay Hooyo Asli Siciid. Hooyo Asli waxay Ambiyo u ahayd hooyo, aabbe, la taliye iyo ku dayasho. Geeri kedis ah ayaa u timid. Ma jirin xanuun lagu ogaa. Habeen la seexday ayaa lagu soo toosay iyadoo naftu ka dheelmatay. Inkastoo ay Ambiya hadda reer u dhisan yahay, haddana kama maarmayn talada iyo wehesha Hooyo Asli. Baroor, calaacal iyo xasuus kadib Ambiya way iska xasishay. Waxay yaqiinsatay inaysan Hooyo Asli dib dambe u arki doonin. Muddo markii ay wada joogeen ayay Ambiya dareentay in caloosha loo dhaafay. Waxaa u bilowday xanuun iyo caajis dabiiciya. Guure oo dareemay xaajada, isaguna waaba bishaaraystay. Wuxuu qalbiga ku guntaday wiil u dhashay oo ka dhaxla waajibaadka culus. Dabeecaddii Ambiya isbeddel ayaa ku yimid. Guure oo dareemay xaajada ayaa ka xeeladaystay aqalka iyo agagaarkiisa. Weerar gaadma ah ayaa lagu soo qaaday deegaanka. Waxaa halkaas lagu dilay afar rag ah oo ka tirsan beesha Guure. Sida laga doonayo hogaamiye dagaal waa inuu ka fal celiyaa weerarada noocaana. Guure wuxuu diyaariyey dagaal weerar celis ah. Hadda beeshu waxay doonaysaa aargoosi. Habeen saqdhexe ah ayuu Guure toosiyey Ambiyo. War degdeg ku ahaa Ambiyo ayuu la wadaagay. Waa socdaal la xidhiidha duulaan. Wuxuu la wadaagay sababta socdaalkiisa. Guure waa uu dareemayaa inay wax kasta dhici karaan. Wuxuu aroortaas Ambiyo ku shubay hadal aad u ballaarnaa. Wuxuu ka hadlay xaaladaha guud ee deegaanka, colaadda, roob la'aanta iyo sidoo kale iyo inuu muddo ku maqnaan doono ayuu Ambiyo la wadaagay. Caano ee u shubtay intii uu hadlayay ayuu cabay. Hadal dheer kadib, Guure wuxuu biyeystay caagiisii, wuxuu garaarsaday qorigiisii waana dhaqaaqay. Dhowr tilaabo markii uu sii qaaday ayuu dib u soo laabtay sida isaga oo wax hilmaamay. Ambiyo oo kor u hadlaysa ayaa weydiisay, Guure, maxaad hilmaamtay? Guure ayaa yidhi, waxba ma hilmaamine, dhegayso. Waxaan ka hortegayo waa rag, waxaana dhici karta inaananba soo laaban. Waxaan dareemayaa inaad siyaado qabto oo lagu heliyo, ee haddii uu wiil noqdo u bixi Cumar, haddii ay gabar noqotona adiga u tali. Waxaa kale oo aan kuu sheegayaa, marka aan geeriyoodo waxaa dumaal kuu soo aadi doona hebel iyo hebel. Iska diid, hana yeelin, maxaa yeelay ma aha rag gadaasheeda mari kara ama noloshaada ama midda ilmaha uur ku jira kaafin kara. Nabadgelyo, ayuu hadalkiisii ku soo xiray isaga oo sii dhaqaaqaya. Ambiya oo su'aalo badan isweydiinaysa ayaa dib ugu laabatay aqalka. Waxay dhinac uga fadhiisatay gogosha aqalka. Hurdo uma dhimana oo waxay kala gedinaysaa su'aalaha uu socdaalka Guure ku dhaliyey. Waaga markii uu caddaaday ayay iska dhex muquuratay howl maalmeedkeedii caadiga ahaa. Maalmo fikira ayay gashay Ambiya. Welwel waxaa ku haya xaaladda iyo wax la soo werin doona. Socod kasta ee aadane oo ay aragtaba waxay u qaadanaysay qofka qabaarka u wada ama akhbaar. Waxay ku qaadatay muddo 4 maalin ah. Weerar jawaab u ahaa kii gaadmada ahaa oo hore loogu soo qaaday beeshiisa ayuu Guure hoggaamiyey. Waxaa laysugu hor yimid dhul bannaan oo u dhexeeya labada deegaan. Ma ahayn dagaal yar ama fudud. Dagaal gacanta laysula tegey si aad ah ayaa laysugu riiqmay. Hogaamiyaha geesiga ah iskuma gaabiyo baraha taliska ee dambe. Waxaa lagu yaqaanaa inuu tago khadka hore ee dagaalka. Sidii laga filanayay, Guure wuxuu maalintaas muujiyey geesinimo iyo hoggaamin aan caadi ahayn. Dagaalku waa mid marba dhinac laysku riixanayo. Guure oo khadka hore ka hoggaaminayay dagaalka ayaa xabad kaga dhacday meel halisa. Wuxuu gartay inuusan ka badbaadi doonin. Wakhti kooban ayuu qiyaastay inay xaaladdiisu isku beddeli karto. Inta badan colka hogaamiyaha laga dilo waxay u dhowdahay inuu jabo. Taas ayuu Guure niyadda ku hayaa. Inta uusan miir beelin ayuu degay qorshe. Hadda xoogagiisa ayuu ka ilaalinayaa inay ogaadaan xaaladdiisa. Wuxuu ogsoon yahay waxa dhici kara haddii ay ogaadaan dhaawaciisa iyo xaaladda uu ku jiro. Guure ayaa u yeeray wiil ay ilmo adeer yihiin. Waa Dubad Dhegey. Waa ninay isku da' yihiin, muuqaal ahaanna ay is-shabbahaan. Waa nin uu ku yaqaanay geesinimo iyo hoggaamin. Wuxuu ku qarsaday inuu dilan yahay, xaaladdiisuna culus tahay. Guure ayaa ku sii daray inay dhici karto inuu goobta ku ruux baxo. Guure ayaa dhowr arrimood ka codsaday kuna amray Dubad inuu geed u dhowaa hoostiisa ku jiido kuna qariyo, inuu go'iisa iyo shaatigiisa qaato oo ku lebisto, inuu matalo isagana dagaalka hogaamiyo kana ilaaliyo xoogagga inay fahmaan xaaladda, iyo in uu hadhow meydkiisa qaado oo aan looga tegin goobta. Dubad oo fulinaya codsiga iyo amarka ayaa qaaday tillaabooyinkii la faray. Wuxuu hogaamiyey dagaalkii isaga oo iska dhigaya Guure. Sida uu qiyaasayey, Guure daqiiqado gudahood ayuu ku ruux baxay. Dubad oo iska ilaalinaya in la fahmo ayaa hogaamiyey dagaalka. Wuxuu codka, dhaqaaqa iyo qoriqabsigaba iska dhigayay Guure. Dagaalkaas ayaa ka mid noqday dagaallada sida aadka ah looga xasuusto deegaanka. Ugu dambayn, guusha ayaa raacday xoogaggii uu Guure ka geeriyooday. Colkii kale waa la jebiyey. Marka uu Dubad xaqiiqsaday guusha ayuu u yeeray xoogaggiisii. Wuxuu la wadaagay waxa dhacay. Geerida hogaamiyahoodii Guure ayuu shaaca uga qaaday. Si aysan saamayn ugu yeelan ayuu sheegay inuu qariyey xaaladda hogaamiyaha. Qaar xoogagga ka tirsan ayaa shaki ka muujiyey xaaladda. Waxayba u qaateen in Dubad uu ka dambeeyo geerida hogaamiyaha. Inta badan xoogagga goobta joogay ayaa dhinaca fiican ka fiiriyey xaaladda. Waxay isku raaceen in Guure iyo Dubad ay qaateen go'aan geesinimo leh. Waxay u qireen in colka ay ka badbaadiyeen jab iyo guuldarro. Ammaan iyo mahadcelin ayaa loo jeediyey Dubad. Waxaa la canaantay tirada yar ee dhinaca xun ka eegtay dhacdada.
Ugu dambayn, kooxdii tuhuntay Dubad ayaa raaligelin iyo xal ka bixiyey qaladkii ay fahmeen. Halkaas ayay isku dareen ka noqdeen xoogagii uu ka baxay. Geedkii uu Dubad ku hoos qariyey Guure ayaa rag loo diray. Halkaas ayaana laga soo qaaday meydkii Guure. Sida dhaqanku ahaa, meydadka lama dhex keeno guryaha haweenka iyo carruurta. Si sharaf leh ayaa Guure loogu aasay meel ka yara baxsan deegaanka reer ku yaallo. Ambiya waxay jeedaalisaba goor barqa ah oo ay u dhexayso geela iyo ariga ayaa dhabarkeeda ka yimid Diiriye oo ah Guure adeerkiis. Durbaba waxay la soo boodday intii uusan hadlin, "Adeer, nabad sheeg." "Adeer, waa nabad. Ninkii Guure ahaana shalay galab ayuu wakhtigiisii dhammaaday. Allahow naxariisto. Waxaana kuugu imid inaan kula wadaago." Adeer Diiriye ayaa kaga naxsaday. Inkastoo Soomaalidu ay ku mahmaahdo nabar aad filaysay naxdin ma leh, haddana Ambiya waxay qaadan weysay wixii ay filaysay inay dhici karaan. Waxay ka akhrisatay dardaarankii Guure subaxii uu tegaayay. Maalintii ayaa mugdi la noqotay. Alla hoogayey oo ah oraah ay u badan yihiin haweenku marka dareen saamayn leh loo wariyo. Ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataaye. Ambiyo waxay gashay maalmo murugo iyo dareen leh. Waxaa mar kasta cagta soo marinaya dad u tacsiyenaya. Waxay garwaaqsatay inay tahay wakhtigii ay kaalmo kala duwan buuxin lahayd. Sida diinteenna iyo dhaqankeennuba faraayo, haweenka laga geeriyooday waa inay asaay qaadaan. Waxaa madaxa loogu xiray mara cad oo muujinaysa in laga geeriyooday, welina ay ku jirto muddada asayda. Ambiyo waxay nafteeda weydiinaysaa su'aalo badan oo maskaxdeeda ka soo maaxanaya, kana tarjumaya dareenka xanuunka leh ee lasoo gudboonaaday. Muxuu kaaga tegey? Maxaa dhibkan keenay? Maxaad ku dambayn doontaa? Canuga caloosha ku jiro muxuu noqon doonaa? Maxaad u sheegi doontaa? Sidee noloshu noqon doontaa? Su'aalahan iyo qaar kale oo badan Ambiyo wax jawaaba uma hayso. Waxayse tala saaratay Allah. Daawadayaal, qaybteena koowaad halkaasay noo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan Ambad ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.